Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibadaanu jecelahay hawada nagala socdo goob kasta iyo goor kastaba ay idin tahay iyo meel kastood ku sugan tihiin. Amintu waxay soo gaadhay xilligan hawadaydii soo marin jirnay xubinteennii faallada fiidnimo. Waan idila socodsiiyo anigoo Maxamed Tirikaa. Saaxiibayaal, habeenkani caawa xubnahaynu ku soo qaadan doono milatariga Itoobiya ku raadjooga hogaamiyayaashii TPLF meelay jaaniyo cidhib dhigeen kadib markii Maqalla gacanta lagu dhigay. Ma buurahay galeen, ma duurkay joogaan, mise gudaha magaalada ayay dhuumaalaysi ku yihiin? Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweyne Trump oo albaabada maxkamadaha Maraykanka laga soo wada xidhay, dacwadihii uu gudbiyeyna dib boosta loogu soo dhigay. Waxay ka dhigan tahay in aan wax dacwad iyo kiis loo furo aanay haba yaraatee Trump aanu horkeenin maxkamadaha. Iyadana waynu la faguri doonaa, balse marka hore waxaad sugtaanba hee oo iyadoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan saaxiibadaanu jecelahay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ugaadhsanayso oo ay ku raad joogto hogaamiyeyaashii gobolka Tigreyga ka arrimin jiray, maalinun kadib markii ay dowladda federaalka sheegtay inay la wareegtay magaala madaxda Tigreyga ee Maqale. Lama oga ilaa iyo iminka halka ay ku sugan yihiin hogaamiyeyaashii gobolka Tigreyga, siiba horjoogahoodii Debretsion Gebremichael. Muster Debretsion ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dhaqdhaqaaqa TPLF ay sii wadi doonaan dagaalka. Dhanka kale, safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalka deriska la-ah Etoobiya, Eritrea, ayaa sheegtay in lix qarax laga maqlay caasimadda Asmara shalay gelinkii dambe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay hoggaanka Tigreygu inay yihiin dambiilayaal, xilli dowladda federaalku ay sheegtay inay la wareegtay caasimadii Tigreyga ee Maqale. Ayaa waxa uu Muster Doctor Abiy uu qorsheynayaa inuu bedelo maamulka hore gobolkaasi lana dhiso maamul cusub. Balse hogaamiyayaasha Tigreyga ayaa waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku raadinayaan xaqa ay dadkoodu u leeyihiin aaya ka tashigooda. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa suurtagalnimada dagaal jabhadeed oo ka bilaabma gobolkaasi. Waxaa aada u adag in la xaqiijiyo wararka gobolkaasi laga helayo maadaama ay isgaadhsiintu go-an tahay. Eritrea ayaa hore ay TPLF ugu eedeeyeen inay dagaalka qayb ka yihiin, waxayna wararku sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay, balse ma cadda waxa ay qaraxyadaasi yihiin. Xoogaga TPLF ayaa waxay hore madaafiic ugu garaaceen caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Bal mar kale aynu isdul taagno saldhigga iyo goobta uu ka soo unkumay khilaafkani u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga. Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreyga dalka Itoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay inay go-aan kasta oo golaha federeeshinka ka soo baxa oo lagu joojinayo doorasho ka dhacda deegaankaasi uu la mid yahay dagaal la iclaamiyey laguna soo qaaday deegaankooda. Waxaanay sheegeen shacabka Tigreygu inay xaq u leeyihiin inay doortaan ciddii hogaamin lahayd, halka la rabay in lagu dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashadii ay qabsadeen. Waa mid liddi ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda, ayay ku yidhaahdeen warmurtiyaday hore u soo saareen. Hase yeeshee golaha ayaa go'aamiyey in dowladdu ay maamulkaasi hayso muddo aan la cayimin, iyagoo amar ku bixiyey in doorashada dib loo dhigo sababo la xidhiidha fayraskii corona. Taasi oo jirtay aawadeed, xiisadda taagani waxay sare u qaaday cabsida laga qabo in xisbiga TLF uu tallaabo u qaadi karo samaynta maamul u gaara oo ka madax bannaan federaalka Itoobiya. Siyaasiyiinta TPLF waxay mar walba ku celceliyaan inay diyaaru yihiin sidii uu gobolkaasi oo xad la wadaaga Eritrea uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya, laakiin waxay hoosta ka xariiqeen inay difaacan doonaan waxay ugu yeedheen ismaamulka iyaga u gaarkaa. Haddaba waynu arki doonaa in xukuumadda milatariga dowladda federaalka Itoobiya ay gacanta ku soo dhigto hogaamiyayaashii gobolka Tigreyga iyo saraakiisha kale ay baadigoobayso iyo halka ay iskula dambeeyaan baadigoobka Abiy Axmed uu ugu jiro horjoogayaashaasi. Iminkana waxaad sugtaanba waa xubinteennii kale ee faallada fiidnimo oo aynu ku soo qaadan doonno albaaba xidhashada maxkamaduhu ku sameeyeen Donald Trump. Ee ila socda, saaxiibayaal. Maxkamad racfaan oo heer federaal ayaa si adag u diiday dacwad saraakiisha ololaha Trump ku doonayeen in lagaga hor joogsado madaxweynaha la doortay ee Joe Biden in lagu dhawaaqo in uu isagu yahay murashixii ku guulaystay gobolka Pennsylvania. Garsoorayaal saddex ayaa isku raacay in dacwaddaasi aanay wax caddayma aan wadan, waxaanay sheegay in ololaha Trump aanu soo bandhigin eedo la taaban karo oo caddaymo noqon kara. Xukunkan ayaa noqonaya in mar labaad uu xagaldaaciyey iskudaygii madaxweyne Trump uu ku doonayay in la buriyo doorashadii dhacday 3dii Nofembar. Khamiistii ayuu sheegay inuu xilka ka degi doono haddii la caddeeyo in Biden isagu uu ku guulaystay doorashada, laakiin Jimcihii ayuu haddana mar labaad sheegay eedayn aanu caddayn u ahayn oo ah inuu dhacay musuq maasuq baaxad leh oo doorashada lagu sameeyey. Waxaanuu qoraal uu Twitterka ku baahiyey ku yidhi: Biden wuxuu Aqalka Cad geli doonaa oo keliya haddii uu caddeeyo in qosolkan taagan ee ah 800,000 ee cod ee uu helay aanay ahayn kuwo xatooyo ah oo aan sifo sharci darro ah lagu helin. Haddaba maxkamadaha heerka gobolka ayaa markii hore dacwadaha loo gudbiyey oo laga codsaday inay buruuso xukunkay hore ugu riday mid heer degmaahi, taasi oo tuurtay dacwadda ololaha Trump ku doonayay in lagu buriyo malaayiin cod oo laga dhiibtay gobolka Pennsylvania. Xukunka maxkamadda heerka hoose ay wuxuu furay in loolan sharci uu ka bilaabmo gobolkaasi, kaasi oo lagu daadifaynayo dooda Trump oo lagu caddaynayo in Joe Biden ku guulaystay uu gobolkaana ka helay 20 cod oo gola doorashada gobolkaasi ah, taasi oo u sahlaysa inuu madaxtinimada dalkaasi kursiga u sarreeya Aqalka Cad yaalla uu isagu ku fadhiisto. Garsooraha maxkamadda racfaanka Stephanos Bibas ayaa xukun uu riday ku sheegay in doorasho xor oo xalaal ahi ay tahay halbowlaha dimuqraadiyadda dalkeenna. Eedo ah in meelaha qaarkood ay ka dhacaan khaladaad waa wax dhici kara, laakiin in doorashadii oo dhan lagu tilmaamo mid aan xalaal ahayn iyadoo aan caddaymo loo haynin ma burin karno. Trump kadib maxaa u qorshaysan Joe Biden? Eeddu waa inay ku qotontaa caddaymo lasoo bandhigo, waxba lamana horkeenin, ayuu intaa ku daray. Waxaa gabaabsi ah wakhtiga, maadaama oo ay tahay in gobolladu ugu dambeyn 8da Disembar go'aan ka gaadhaan khilaafka doorashada ka hor inta aanay shir isugu iman ergada golo doorashadu 14ka Disembar, si ay wakhtigaasi u iclaamiyaan cidda guulaysatay. Waxaase jira arrimo gaar oo la sameeyey intaan la dhaarinin madaxweynaha la doorto, waana kuwan dhacdooyinka iyo taariikhda ay qorshaysan yihiin inay dhacaan waxyaabaha la rabo in la sameeyo ka hor. 8da Disembar waa maalinta kama dambaysta ah ee ka garnaqa wixii muran iyo dood laga qabo natiijadii doorashadii dhacday. 14ka Disembar waa maalinta ay xubnaha golo doorashooyinku ku dhawaaqayaan qofka guushu raacday doorashadii madaxtinimada. 23ka Disembar waa maalinta kama dambaysta ee loo soo gudbinayo natiijada codbixinta golo doorashooyinka. 6da bisha Janawari ayaa Koongareysku tirinaya codbixinta golo doorashooyinku ay ansixiyaan. 20ka Janawarina waxaa xilka loo dhaarinayaa madaxweynaha la doortay oo toos loogu gelbinaya Aqalka Cad. Haddaba intaasi oo dhan oo jirta, iminka madaxweyne Donald Trump gebi ahaan dacwadihii uu horgeeyey maxkamadaha dibadda ayay soo dhigeen, waxaana halkaasi ka cad in gebi ahaan aanay jirin wax caddayma ah oo Trump ku doodayo, balse hadal unu maxkamadaha la horyimi waa sida ay sheegeen. La arki doonaa inuu kusii dheganaado kursiga Aqalka Cad iyo in mar kale sharciga uu mar kale kusoo hoos gaban doono, walow intii badnayd laga diiday. Waa tahay saaxiibadaanu jecel lahay, goob kasta iyo meel kastood joogtaan, waxaan intaasi kusoo gebagabaynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsha TV. Waan idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Tirika. Xubintan ayaad habeen kasta xilligani oo kale halkani aad saaxiibayaal kala socotaan. Intaynu habeen dambe insha Allahu haddii Rabbi idmo aynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo israg maqalkeenna dambeeye, nooli kulato dambe oo xiisa leh. Sidaa iyo amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.